Halkani waa Tilmaan TV. Akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-gini, cid gooni kuma mucaarado, cid gooni ma taageero. Waxaan u dhahaynaa ummadda Soomaalida, waxaan marba toosh ku daarnaa meeshii dhib ka jirta si wax loo qabto. Tilmaan TV barnaamijyadiisa tooshka Tilmaan TV ayaan wiig walba waxaan ka soo xulanaa siyaasadda dalka wixii soo kordha. Haddaba caawa muxuu idin hayaa Tilmaan TV? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij khaas ah oo aan uga hadli doono guusha ay soo hoyeen ciidanka Jubbaland iyo oo kaashanaya ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saad la socotiinba, maalmahan waxaa social mediada qabsaday iyo miidiyada caalamkaba qabsaday jabka ku dhacay argagixisada Al-Shabaab. Argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday Kudha ayaa jasiiradda magaalada Kudha ee jasiiradda ayaa waxaa halkaasi ay kala kulmeen jab iyo muxuu ahaa dhibaatadii ugu weyneyd ay kala kulmeen. Wararka waxay nagu soo gaarayaan in laga dilay 250, welibana tirada ay sii kordhisay sida wararku sheegayaan. Waxaa kaleeto iyadana muxuu ahaa ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ilaa iyo hadda lasoo gurayo midadkoodii oo tiradu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 300 ay kor u dhaafayso. Waa argagixisada Al-Shabaab oo lagu laayay dhammaanba Jubbaland, Jubbada Hoose, oo halkaasi oo ay ku dhuumaanaysanayeen muddo dheer. Ciidamada Jubbaland, geesiyada Jubbaland iyo kaashanaya ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaa waxay la wareegeen dhammaanba magaalooyinkaasi oo argagixisada Al-Shabaabna cagta la mariyey, iyagoo markaasi meelay cag iyo jaan dhigeen lalaaya ilaa ay hadda meydadkoodiina laga soo aruurinayo hawdka iyo meelaha kaleeto ay ku dhuumaalaysanayeen. Waa arrin guul ah u soo hoyatay ciidamada Jubbaland. Mar walba oo layska hor yimaado ama ay argagixisada Al-Shabaab ay isku dayaan inay muxuu ahaa qabsadaan xero military ama ay soo weeraraan magaalooyinka, waxay kala kulmaan jab weyn. Waxa weeyaan Jubbaland ciidan aad u adag oo maaragtay geesiyiin ah oo birta cadashada ayay haystaan. Meel walba oo Al-Shabaab lagu sheegana intay ugu tagaan ayay markaasba ay cagta mariyaan. Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay joogaanna waa in lagula dagaalamaa. Waxaa anagoo ah warbaahinta Tilmaan TV aanu mahadnaqaynaa ama aanu u hambalyaynaynaa ciidamada geesiyada ah ee muxuu ahaa Jubbaland iyo ciidamada Danab oo iska kaashanaya la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, halkaas oo ay cashar ugu dhigeen. Waxaan iyadana muxuu ahaa aan halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo muujiyey iyo saraakiishiisa oo muujiyey in muxuu ahaa Al-Shabaab la jebin karo lagana adkaan karo. Al-Shabaab waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku noqdeen cadow aan muxuu ahaa ay laga dhislayahay dowladnimadii Soomaaliya, waana foreign agent. Waxay u shaqeeyaan muxuu ahaa dowlado ajnabi ah oo raba aan rabin in Soomaaliya weligeed ay ka dhalata nabad ama ayba Soomaaliyaba ay cagaheeda ku istaagto. Al-Shabaab haddii hal dhinac looga soo jeesto, waxaa xaqiiqa in la cidhib tiri karo. Waxaana taa caddeeyey ciidamada geesiyiinta ah ee Jubbaland iyo ciidamada Danab oo iskaashanaya oo maalmihii ugu dambeeyey Kudha iyo aagaasoo dhanba howlgallo military ka waday, iyagoo markaasi kaashanaya welibana diyaaradaha dagaalka ee qaybo ka mid a Maraykanka iyo Kenyaba, iyadoo markaasi jab weyn loogu geystay halkaas. Argagixisada Al-Shabaab haddii hal dhinac looga soo jeesto oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ay dhammaanba ay halkaa uga soo jeestaan, in la cidhib tiri karo ayaa xaqiiqa. Haddana waxaan idin daaraynaa bal warbixin ay ciidamadii iyo saraakiishii hubkii laga furtay Al-Shabaab aan bal iyagana dhegeysan. Hadda hubkaas.
Waxaa ka furanay kuwana nool baan haynaa, baabuur baan ka haynaa, qoryahan baan ka haynaa, baan ka haynaa, hadda xeer dhex taallaa. Waxaa kaloo yaala gaari baan haynaa, qori suugana waa ka haynaa, halkan baa suug yaala hadda waa mar dambana haddii ay dhaawac timaado area hadda mar dambe ay timaado meel baan saari doonaa.
Hubka waaweyn wataan tahay, hubka waaweyn wataan tahay. Okay, halkaas waxaad ka maqlayseen in hub waaweyn laga qabsaday oo muxuu ahaa argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen. Waxaa kaloo iyadana idiin muuqda halkan hub kaleeto laga qabsaday, baabuur laga gubay baa jira. Waxaa kaloo iyagana muxuu ahaa bal aan iyadana dhegaysano jabkoodii dhaantadii loo qaaday, welibana ciidanku ay si jees jeesa ugu dabaaldegayaan.
Hadda iyo kabash kabahashta hore kaska gudha kalsooniyo aqoon karti badan lahayn adayskeeno cid kale kuma eedayn kartid kadabkaga go'ayaya ku dhaad ku yidhi. Kalsooniyo aqoon karti badan lahayn adayskeeno cid kale kuma eedayn kartid kadabkaga go'ayaya ku dhaad ku yidhi. Kadabkaga go'ayaya ku dhaad ku yidhi.
Okay, halkan waxaad ka maqlaysiin muxuu ahaa ciidankii oo u dabaaldegaya jabka ku dhacay argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaanna in lagula dagaalamo waa xaq in lagula dagaalamo. Mar walbana waxay isku dayaan inay muxuu ahaa si dhuumasho ah ay ciidanka u laayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay u xasuuqaan, iyagoo meel walba qarax dhiga, meel walbana dadka ku xasuuqa. Ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxaa loo baahan yahay in gacanta maa la isqabsado, Al-Shabaabna laga xoreeyo dalka, waayo waa foreign agent, waa cadow bay u shaqeeyaan, cadow bay u shaqeeyaan Al-Shabaab, waayo dowladnimo ma ogolo dalka Soomaaliyeed inuu muxuu ahaa dib maaragtay usoo kabto ma ogolo. Waxay u shaqeeyaan la garan mahayo, waa caloosha shaqaystayaal, waana foreign agent, dowlado shisheeye oo cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda ayaa ku shaqaysta, lacagaha siiya. Marka Al-Shabaab waa in meesha lagu dagaalamaa. Ciidamada Jubbaland ayaan u hambalyeynaynaa hawsha adag ay qabteen, dadaalka ay sameeyeen iyo dagaalka ay galeen. Waan ka xunnahay, waxoogaa khadka ayaa ka yara halaysan, waan ka xunnahay. Marka waan dib baan ugu
Halkeed ka soo hadlaysaa lagu yidhi Injineerka kula hadlaya.
ayaan ugu celin doonaa. Marka halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha naga soo wacay, isku bilow.
Waxaan inaga soo wacayaa degmada Sallaxaad ee gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Okay, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad la socotaa muxuu ahaa ciidamada Jubbaland guusha ay soo hoyeen in lagu jabiyo halkaasi muxuu ahaa argagixisada Al-Shabaab. Maxaad fariin diraysaa? See kula muuqataa guusha ay soo hoyeen argagixisada Al-Shabaabna in meel walba lagula dagaalamo ma soo dhaweynaysid? Welcome.
Argagixisada Al-Shabaab waa mid diidan islaamnimada, kow ka soo horjeedsan iyo muwaafaqnimada Soomaaliyeed. In lala dagaalamo waa mid diina weeyaan oo diinta islaamka ayaa farmaysa. Marka waa ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in lala dagaalo meel kastoo lagu arka argagixisada Al-Shabaab, in lala dagaalo aad iyo aad baan uga codsanaynaa.
Okay, waad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir, yaa
Naseexo. Soo dhawow Naseexo, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay guulaha ay soo hoyeen ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya Kuba, halkaas oo ay soo weerareen argagixisada Al-Shabaab, argagixisadaas oo cashir loo dhigay, maantana muxuu ahaa meydkoodii laga soo aruurinayo dhammaanba hawdka, iyagoo 250 laga dilay ilaa iyo 50na la hayo. Bal seed u aragtay arrintaasi guusha usoo hoyatay Jubbaland, geesiyada reer Jubbaland ay muxuu ahaa cashir lama iloobaana ay u dhigeen argagixisadii soo weerartay? Welcome, soo dhawow.
Axmed, waan dhowahay, adiga iyo bahda TV, Tilmaan TV, dhammaantiin salaam baan hawada idiin soo marinayaa. Ta kale, Jubbaland iyo dagaalkii ay cadowga ku soo qaadeen, dharbaaxooyinkii ay loo geystay cadowga Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa ciidamadii dagaalkaa ku jiray, madaxdooda iyo iyagaba waa u hambalyaynayaa dhammaantood. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, waxa joogana maaragtay Allaha u booga dhaawayo ragga dhaawacee jooga. Ta kale, waxaan aad ula yaabay, Axmedow, dadkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya, ee maamulkii dhexe ee Soomaaliya oo moodaba inuu ku faraxsanaa inay Jubbaland la jabiyo, madaxdii Soomaalida, Xasan hadduu yahay madaxweynihii, hadduu yahay maaragtay madaxdii kale, hadday tahay warbaahintii, hoosta ayaaba laga wada guuxayaaba. Waxay moodaa iyagu inay soo isticmaaleen nimankay soo direen Jubbaland u direen.
Waa arrin la yaab leh, laakiin ma dhihi karno wax caddaynan uma hayno inay ku faraxsan yihiin. Laakiin muxuu ahaa wasiirka wasaare Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga waxaan ka maaragtay qoraal soo geliyey oon arkay wuu hambaliyeynayay ciidamada Jubbaland, laakiin ninka ay farta ku gudan tahay waa Xamse Cabdi Barre weeyaan. Xamse Cabdi Barre oo dagaal kula jira Jubbaland, jiritaanka Jubbaland ka soo horjeeda, iloobayna in Jubbaland ay geysay federaalka. Waxaad la socotaa shirki muxuu ahaa caleemasaarkii Laascaanood inuu inkiray madaxnimada muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Marka waa nin abaallaawo ah, isaga ay farta ku godan tahay oo meesha Jubbalandina ku matelayey, haddanana inkirsan muxuu ahaa madaxweynaha Maxamed Islaan ee Jubbaland oo soo hoyey guulo, lana dagaalamay ciidanka jebiyeyna. Hadda wiilal badan baa ku dhintay, Allah u naxariisaan leenahay. Waxay ku dhimanayaan waa dhulkooda difaacayaan. Marka ninkii u hambaliyeyn waaye ee garab istaagi waaye Jubbaland cadowguu la mid yahay, waa xaqiiq, waa Al-Shabaab labaad oo isqarinaya oo shaati kala qaba. Marka waanu cambaaraynaynaa.
Maye, kuwa horta awalba weji qurux badan mayna Jubbaland ka sugaynin, sababtoo ayagaaba soo weeraray, soo maha? Inay waxaan u arkaa anugu kolley fikirkayga inay ku faraxsanaayeen Jubbaland in lala wareegaba oo Al-Shabaab qabsato. Koonfurta bartamaha Soomaaliya, magaalo madaxda iyo agagaarkeeda, waxaan ognahay maalinba magaalo intay ka bixiyaan inay haddana kusoo noqdaan oo waaba heshiis baaba laga yaaba isleeyahay anugu arrintaa. Iyagu nimankan waxay wateen hubka dowladda Soomaaliya u ahaa.
Hubka ay wateen waa hubkii wuxuu ahaaba ciidamada Soomaaliya la siiyey ee waaweynaabay wateen oo laga qabsaday. Marka waxaad u maraysaaba ciidan hubkan la keenayo ee dowladda ciidanka la siinayo in iyagaba lagu wareejinayo, waayo xero kasta oo ay soo weeraraan way cararaan askarta Soomaalidu. Waa waxyaaba la yaab la mogtahay oo dhinacan iyo Jawhar iyo xaggan iyo kuwa ka dagaalamaya iyo Balcad iyo ilaa iyo dhinacaasoo dhanba hubka ka cararaan, markaasay soo gurtaan. Hadda qorigan maanta lasoo dhigay ee muxuu ahaa, waxaa la yidhi waa ciidamadii Odawaa markuu cararayay, ma xusutaa xeradaas ay qabsadeen? Waa hubkii ay ka qabsadeen halkaasi ayayba ku soo dagaalgaleenba.
Dowladda horta dhinac bay ka daadinaysaayo, waxay ku difaacaan iyo bakbakdii iyo hadalkii faraha badnaana wuu jiraa. Dowladda de meeshii lagu soo jebiyey in lagu jabo way jeclayd.
Wax caddayna uma hayno midaasi in dowladdu
Jubbaland markii saddexaad Xasan Sheekh laba jeer buu weeraray horta Jubbaland.
Sax.
Dowladdii Farmaajo ee Xasan labadiisa xil u dhexaysayna way soo weerartay. Marka Jubbaland horta waxaabad moodaaba dad gooni ahoon Soomaaliba ka tirsanayn inay degan yihiin oy haystaan. Dhaqan xumada ay la dhaqmayaan. Marka Ilaahayna waa u heliyo ninkii xaqa ku diriraya adkaada mar walba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Jubbaland inta ka maqan inuu Ilaahay u soo celiyo. Wiilashaana aad baan ugu hambalyeynaynaa, guuleysta baanu leenahay. Nacaybna waxba looga guri mahayo reer Jubbaland, insha Allah bidmillaah.
Aad bay umahadsan tahay Nasteexo, waan kaga mahadnaqaynaa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waana runtaa. Laakiin Tilmaan TV ahaan annagu dowladda Soomaaliya inay ku faraxsan tahay in ciidamada Jubbaland muxuu ahaa la weeraro oo Al-Shabaab ay weerarto, wax caddayna uma hayno. Fikirka adiga maaragtay xor u ah inaad dhiibato.
Maya, fikirkaygaan dhiibanaya anigu, idinka wax aad ku shaqo ku leedihiin ma anaa fikirkayga dhiibanaya.
Waa xaq baad wada fikirka inaad dhiibato, waayo Tilmaan TV annagu dadka ma caburin, ruux walba isaga xor u ah. Laakiin muxuu ahaa ka cagajiidka iyo ka aamusnaanta laga aamusan yahay far baa ku godan. Waxaan halkan maaragtay uga hambalyaynaynaa ciidanka Jubbaland guusha ay soo hoyeen. Waxaan leenahay wada baan leenahay ciidan maaragtay niyad adag oo sharaf leh oo dalkooda difaacayaa tihiin. Muxuu ahaa meel kasta oo laisku galana ay iyaga iyo Al-Shabaab, Al-Shabaabta la jebiyaa. Lama hayo ilaa ay hadda ciidan Jubbaland oo xero laga qabsaday oo hubka ka cararay lama hayo. Taasina waa geesinimo iyo raganimo ay ciidanka Jubbaland ay soo hoyeen. Mar walbana waxaa la jebiyaa ciidamadan muxuu ahaa argagixisada ah ee maaragtay foreign agency ah meelo kale laga soo diray. Waad mahadsan tahay Cabdi Raxmaan Gudiisa.
Adaa mudan Axmed, adaa mudan. Oo insha Allah waad kusoo noqonaya haddaa intaa kusii jirtaan.
Waa hal saac baan ku jiraynaa, waad mahadsan tahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa Cabdiqaadir oo isna ila daadihinaya barnaamijka qaybta labaad ayaan ku wareejinaynaa. Isagaad soo wacaysiin, isagaa hadda wixii ka dambeeya barnaamij sii daadihinaya. Cabdiqaadir baa ku jira hadda, marka fadlan soo waca. Cabdiqaadir ayaa hadda qaybtan dambe daadihinaya oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV.
Share gareeya barnaamijka, gaarsiiya meel dheer. Ciidamada Jubbaland mar walbana waxay u dagaalamaan ama ay muxuu ahaa difaacaan degaanka Jubbaland. Haddii Soomaalidu ay midowdo oo maaragtay hal dhinac looga soo jeesto, waxaan hubaa in muxuu ahaa bil gudaheed looga saari karo waddanka oo lagu maaragtay argagixisada Al-Shabaab lagu baabi'in karo, waayo 10,000 ma dhannaa la yidhi ciidamadoodu. Hadda Soomaaliyana waxay haysataa ilaa 70,000 oo ciidan. Ciidamada maxay qabanayaan? Waxaa kaloo jooga ciidamo kaloo Afrika ka yimid ayaa jooga.
Ii sidaan hal mar.
Breaking news. This is Tilmaan TV.